Kulanti haboon idil ahaantiinbaa daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa qayb ka noqonaya Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka heshiiyey guud ahaanba qadiyadda gobolka Gedo iyo weji cusub oo markaas lagu wajahayo xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Macluumaad urursan oo ku geedaaman xaaladaasi ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamulada mucaaradkaahi ayaa waxa ay madal uga dhawaaqi doonaan dhowaan gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsanna waan idiin soo baahin doonaa. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo boqoto halkan, subscribe noo saar noona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo boqoshadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo Villa Soomaaliya. Waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in kulan albaabada u xiran yahay oo saacadihii ugu dambeeyey u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe Cabdirashiid Janan in ay ka arrinsanayeen xaaladda guud ee gobolka iyo sida laga yeelayo xaaladaha murugaysan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray gobolkaasi Gedo. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu in ay meel wanaagsan marinayaan, islamarkaana garabyadu ay ku heshiiyeen guud ahaanba in loo bambaxo meel ka wanaagsan meesha hadda la joogo ee ah in guud ahaanba laga guuro qalalaasaha iyo dhibaatooyinka gobolka ka ogan ee markaasi sababay gacanka hadal dhex mara ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya Janan waxa ay u soo jeedisay in guud ahaanba laga guuro nidaamka ay dowladdu doonaysay ee ah in guud ahaanba maamul aanan ahayn kan Jubbaland laga yegleelo gudaha Garbaharey. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba garabyadu ay ku heshiiyeen in meeshaasi lagu ekeeyo. Janan waxaa la tilmaamayaa in soo jeedina dhowr ah uu ku darsaday dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu markaasi la fadhiistay in muhiim ay tahay bulshada deegaanku in ayahoodu ay ka tashtaan, islamarkaana aysan maangal ahayn inay hoos tagaan maamulka Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa in garabyadu tallaabadaasi ay isku mari waayeen, balse markii dambe la isla qaatay in guud ahaanba laga heshiiyo xaaladda gobolka, islamarkaana si hoose ay u fiiriso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa tani inay timid ka gadaal markii dhowaan wadahadallo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay fashilmeen, ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay gudaha magaalada Kismaayo, halkaasina uu kula kulmay madaxweynaha deegaanada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee ay dowladdu diidan tahay dib u doorashadiisu. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ay dowladdu oogeyso qorshe kale oo markaasi ku aadan nidaamka lagu wajahayo wadahadalada, islamarkaana waxa ay abuureysaa dowladdu jawi nabdoon oo markaasi lagu geli kara guud ahaanba wadahadallo, islamarkaana lagu abuuri karo sheeka ubucdeedu ay tahay guud ahaanba in laga tanaasulo garabyadu waxyaabaha ay tabanayaan. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba hadda garab weliba uu isagu arintiisa si gooni ah uga wada hadlayo, kadibna la isugu imaanayo miiska wadahadalka si xal waara looga gaaro qadiyadda Jubbaland ee muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda iyo maamulka Madoobe ay isku hayeen. Waxaa la tilmaamaya Janan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulamadii dhex maray inuu ku weelinayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda dhexe dhankeeda ka socda Cabdulaahi Shimbir. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay isla garteen guud ahaanba in lasii ambaqaado wadaxaajoodyada ku qotoma xal u helidda xaaladda ka ogan gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in Janan uu soo jeediyey in dowladdu ay fariisin ka dhigato magaalada Doolow, halkaasina loo guuro. Taasina waxaa la tilmaamayaa in ay tahay arrin kale oo markaasi dagaal oogi karta, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin maamulka uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Lafey oo ah guddoomiyaha degmada Dolow, isla markaana garabka Jubbaland jira.
Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland Macalimo. Waxaana dhammaantood ay diyaar u yihiin guud ahaanba inay hakiyaan tallaabo weliba oo ka imanaysa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu faragelinayo gudaha magaalada Doolow. Waxaa soo muuqanaysaa tallaabadaasi in dowladdu ay ka gaabsatay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumaddu uu sheegay inaanan loo qaataynahayn tallaabadaasi, ayna jirto kuwo kale oo ka wanaagsan, islamarkaana fursad u abuuri kara bulshada ku dhaqan gobolkaasi Gedo, islamarkaana jawi nabdoon kusoo idlaan kara. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu tallaabadaasi ay ku heshiiyeen, islamarkaana si wanaagsan ay isula meel dhigeen. Dowladda federaalku ma dooneysa in mar kale ay ku xaliso xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland in qori caaradii ay ku wajahdo. Waxay doonaysaa in miiska wadahadalka la isugu yimaado si xal waara looga gaaro. Waxaana la tilmaamayaa in Jubbaland ay haysato garabyo siyaasadeed oo culus oo arrimaha dibadda ah ama beesha caalamka ah, sida dowladaha dariska Etoobiya iyo Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo dhammaantood ka caawinaya qorshaha ay Jubbaland ku doonaysa inay ku hakiso qorshaha lagu dhisayo maamulka New Jubbaland, oo dowladda dhexe ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay ay si weyn uga shaqaynayso qorshaha dhismaha maamulkaasi, walow hadda dowladdu ay ka gaabsatay, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya mar arrintaasi wax laga weydiiyey iyadoo qudheedu ay sheegtay inaysan jirin wax la yidhaahdo dhismaha maamul la yidhaahdo New Jubbaland, islamarkaana aysan arrintaasi ahayn mid saxa. Waxay u muuqanaysaa guud ahaanba arrintaasi inay ahayd mid ay wadeen garabyo siyaasadeed. Hase ahaatee dowladda dhexe iyadoo qudheedu wax badan bay ka og tahay dhismaha maamulkaasi, waxaana la doonayey in Cabdirashiid Janan iyo saaxiibadii lagu howlgeliyo, islamarkaana ay gobolka inta ugu badan soo dhiciyaan, ka gadaalna ay arintu noqoto mid weji kale loo yeela. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay noqotay sida markaasi la saadaalinayay, islamarkaana Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay isugu tegayaan miiska wadahadalka, islamarkaana waxaa la joojinayaa wax weliba oo xanaf ka beeri kara guud ahaanba wadahadalada la kala dhex dhigayo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Garbo kale ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in ay maangal tahay in ay arintan hormuud u yihiin, islamarkaana ay wada xaajoodkan hormuud u yihiin dowladaha dariska Kenya iyo Etoobiya oo iyagu dhexdhexaadinaya. Waxaana la tilmaamayaa in la isugu tegayo magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya si loo abuuro jawi nabdoon oo markaasi guud ahaanba garabyadu ay ku wada hadli karaan. Kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa la tilmaamayaa inay gogol xaar u yihiin kuwaasi, islamarkaana ka dhici doona magaalada Nairobi. Wufuud labada garab ka socota ayaana ugu horeyntii waxaa la tilmaamayaa inay isku arki doonaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya, si markaasi loo sii ambaqaado wejiga koobaad ee wadahadaladaas, islamarkaana garabyadu si hor u dhicihi ay isu hor arkaan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay noqon doonaan kuwa laga midho dhaliyo. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka, wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in mucaaradku ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ay ku dhisayaan guud ahaanba madal mucaarad, ka gadaal shirar aan kala joogsi lahayn oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya, iyo kuwa qaab online markaasi u dhex maray xubnaha mucaaradka oo ay iyagu ka arrinsanayeen guud ahaanba dhismaha mucaarad micno leh oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa in madashan ay isugu yimanayaan mucaaradkii ugu badnaa, Farmaajo, xubno kale oo mucaarad ah oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saraakiil kale ayaa la tilmaamayaa in dhammaantood ay tagayaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah qorshahaasi madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu tallaabadan hormuud u ah. Waxaana la tilmaamayaa in gogashan uu dhigay madaxweynaha Jubbaland, aan iraahde madaxweynaha Puntland, ninka lagu magacaabo Siciida Cabdilaahi Deni, kaasi oo uga dhawaaqaya magaalada Garowe caasimada Puntland in ay yeelanayaan mucaaradka guud ahaanba madal ay ku midaysan yihiin, islamarkaana lagu gorfeynayo guud ahaanba xaaladaha siyaasadeed ee murugaysan ee ka jira gudaha dalka iyo sidii markaasi looga arrinsan lahaa Waxyaabaha markaasi ay isku mari laayihiin dowladda dhexe iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, wax ka bedelka dastuurka iyo dagaalka argagixisada. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood garabyadu ay isku mari waayeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa in la abuurayo jawi kale oo ay mucaaradka ku muujinayaan dareenkooda ku aadan siday u diidan yihiin in doorasho aanan loo idlayn ay ka qabsoonto gudaha caasimada Muqdisho, iyadoo dowladdu ay doonaysa bishan 30-keeda inay ka qabato gudaha magaalada Muqdisho doorashada golaha deegaanka ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay si weyn u diidan yihiin mucaaradka, islamarkaana ay doonayaan inay ka hor yimaadaan, islamarkaana ay ganafka ku dhuftaan. Wixii macluumaada oo arrintaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.